Telefishinka caalamiga Horn Cable ayaa wax ka weydiiyey duqa caasimada Garowe Axmed Siciid Muuse Axmed Bare, ahna gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Garowe, waxyaabihii u qabsoomay muddadii 4ta sano ahayd ee xilka hayay iyo mashaariicda horumarineed ee hadda ka socota gudaha caasimada Puntland ee Garowe.
Noocyadii u dambeeyay oo brograamo waaweyn oo muhiim ah. Arrimahaasi waxaa raacday iyadana lacagta dowladda hoose oo qof soo jari jiro soo qaadi jiray. Inta badan hadda waxay ku dhacdaa, maxaa la yidhahdaa, online-ka lagu diraa oo sahalka ayaa la mariyaa. Marka qeybtaasi waa qeyb, waa shaqadii iyo shaqaalihii. Waxaa kaloo jira dhinaca horumarinta adeegyo badan oo degmadu ay leedahay si joogta isaga qabataa jira: nadaafadda, dabdemiska, dayactirka wadooyinka, dhismaha wadooyinka. Xilligii hadda 4ta sano ahayd ilaa iyo 15 waddo oo laamiya ayaan magaalada dhexdeeda ka sameynay. Haddana insha Allah kuwo kale aan ku dari doona. Waxaa noo qabsoomay, maxaa la yidhaahdaa, town planka magaalada. Magaalada waa master plan baa loo sameeyey, kadibna town plan baa loo sameeyey. Arrintaasoo ahayd in magaaladu fido iyadoo ciriir ah oo kontarooladu dac walba ka yaalaan. Kontarooladiina waxaa la geeyey meelo kala fog. Magaaladiina waxaa loo sameeyey master plan. Dhinac walbana hadda wadooyinka waa loo fidiyey magaalada. Marka hadda dhul badan oo fiday la degi karo ayaa u diyaarsan. Qorshaha 30ka sano soo socota intay ku fidaysana waa diyaarsan yihiin. Marka waxyaabaha u muhiimsan ayaan dul marayey. Waxyaabo kale way jiraan oo dhismaha iyo qurxinteeda iyo waxaasna. Hadda dhismihii magaalada Garowe ayaa socda oo guri ku habboon. Awal meel yaroo ciriiri deganayd, hadda waa laga raray, madaxtooyada hore Puntland baa la geeyey. Dhismo weyn oo qurux badan oo saddex dabaq ka kooban waa laga bilaabay. Waxyaabahaasna waa un baalkii. Gaadiidka degmada ku shaqayso iyo xafiisyadana wax badan baa laga hagaajiyey. Hadda mashaariicda socota waxaa ka mid ah wadooyinka hadda aad ogtahay oo socda. Waddadii 30ka hore waa la xaaqayaa, tii kale oo cusbayd iyo iyadii baa la isku xirayaa, waxaana laga dhigayaa wadda maaragtay isku nooc u eg oo maaragtay isku si loo isticmaalo. Waxaa kaloo socota, waad ogtahay, waddadii Saddex Digood oo hadda iyadu ilaa iyo Washington gelaysa. Waxaa iyaduna barbar socota buundadii Garowe oo buundadii weyne isbitaalka oo hawsheedii iyo maaragtay testingkii dhulka iyo ciidda uu hadda socdo, dhowaan hawsheeda oo dhan ay dhammaystirmi doonto. Waxaa kaloo jirta oo la rabaa dhowaan in la sameeyo ilaa guryo loo dhiso dadkan abaaruhu soo barakiciyeen oo iyagana dhowaan la bilaabi doono haddii Rabbi idmo. Waxaa jirta in la samayn doono xarumo lagu xanaaneeyo laguna soo saaro dhirta magaalada rabto inay ay ku cagaarato, iyadana gacantaanu ku haynaa. Haddaan dib ugu noqdo waddooyinkii cusbaa oo la sameeyey sanadkan iyo sanadka ka horreeyey, iyagana si toosa ayaa qorshahoodii dhiraynta iyo nalayntaba loo dhammaystiray, iyagana dhowaan baa loo dhammaystiraya haddii Rabbi idmo. Gurigii degmaduna dee waa socdaa, dhammaystirkiisaan sugaynaa haddii Rabbi idmo. Hadda dabaqii koowaad waa dhammaaday, dabaqii labaad baa la shubayaa oo tirarkiisa la taagayaa, ilaa dabaqii dambe waa la gaarsiinayaa. Intaasi waa howlaha socda. Degmada qaybteedii hore oo baarkinka ahaydna waxaa laga dhigayaa baarkin qurux badan, dhiraysan, gaadiidkuna ay geli karaan. Shaqooyinkaas waa shaqooyinka hadda gacanta lagu hayo. Waxaa iyagu socda daraasado ku saabsan biyaha Garowe oo hadda gabagaba maraya oo sanadkan intuusan dhammaan lasoo bandhigi doono daraasadda. Daraasadda haddii lasoo bandhigana sidii loo fulin lahaa ayaa falankeed la gelayaa. Waddanka Holland ayaa qayb ka qaadanaya, kala bar lacagtana bixinaya, inta kalena insha Allahu tacaala annaga ayaa u raadinaynaa sidii ay lacag ku heli loogu heli lahaa. Waxaa isna socda daraasad ay samaynaysaa Hydronova oo ku saabsan sidii magaalada biyasaar ama waxa drainage-ka loo yaqaan loogu samayn lahaa, sidii xilliga roobka biyuhu ay magaalada uga bixi lahaayeen oo magaaladu ay noqon lahayd magaalo xilliyada roobku da'an aan biyo fadhiisan, laamiyaduna googo'in. Marka howlahaasna waa howla hadda inoo socda. Ee mashaariic kaloo tiradii ka badan way jiraan oo hadda noo qorshaysan iyo kuwo gacanta lagu hayo. Waxaan kaloo wadnaa inaan kuwo kale oo cusubna aan magaalada u raadino.
Duqa ayaan sidoo kale wax ka weydiinay canshuuraha laga qaado dadka ganacsatada ee ku nool magaalada Garowe, waxyaalaha lagu qabto canshuurahaasi.
Canshuurta dadka laga qaado dadku ma yaqaanin horta intay tahay, yaase canshuur bixiya. Canshuurta dadka laga qaado waa canshuur yar oo aan mashaariic fulin karin. Haddii wixii soo gala oo dhan mashruuc la geliyo, hal mashruuc oo kuwa hadda inoo socdaa ma fulin karto. Mashaariicdu Waxay u baahan tahay mashruuc kasta oo aan qabanayno wuxuu u baahan yahay contribution inaan qayb ku darno. Mashruuc marka fulayo oo aanan contribution ku daranin ma jiro. Contributionka ayaa xataa waxay yahay waxa aanan aada noogu adag inaan fulino mararka qaarkood, oo dhibaato badan mararka qaarkood nagu khasabtay inaanu dayn qaadano si aanu mashruuca contributionkaygii aan u geyno. Mashaariicda JPLG contribution baa lagu daraa, kuwa World Bank contribution baa lagu daraa. Mashaariicda kale oo aan sameynayno adduunka inaad tiraahdo qofka kaalay wax ii qabo, aniguna waxba ma qabsanayo, ma kaa yeelayo. Waxaa la rabaa inaad tirahdo waxaasaan haystaa, waxaasina waa iga dhiman yihiin. Marka mashaariicda aad aragtaan oo dhan wax hay'ada ay fuliyaan maahane, waa wax degmaduna ay qayb ka tahay, dowladda dhexana ay qayb ka tahay. Dowladda dhexana waxbay ku dartaa, dowladda hoosena waxbay ku dartaa. Dee shaqada la qabanayo oo dhan oo socoto oo marka la yimaado on the ground waxa weeye waa shaqo dowladda hoose ay waddo, kharashaadkeeda, mushaaraadkeeda ay bixiso iyo qalabkeeda ay bixiso iyo gaadiidkeeda ay bixiso, waxaa loo isticmaalaa mashaariicdaas siday ku dhammaystirmi lahaayeen. Marka dhowr dhinac baa degmadu ay ka contribute garaysaa.